Magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha ee Puntland ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, iyadoo munaasabadda ay kasoo qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, guddoonka gobolka, taliska qaybta, guddoomiye hore ee degmada Boosaaso oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Markii la dhaariyey golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa halkaas waxaa lagu dhawaaqay in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen loo kala doortay Aftaax Shanle oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Sincad, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Bashiir Faarax oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Mustaqbal. Intaasi kadib ayaa waxaa si wada jira uga hadlay munaasabadda madaxdii ka soo qaybgashay oo lahaa wasiiro, maamulka gobolka. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso, Aftaax Shanle.
Injineer Cabdifataax Maxamed Cismaan, guddoomiyaha degmada Boosaaso. Bashiir Faarax Siciid, guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso. Waxaan soo jeedinayaa in la dhaariyo. Waa mahadsantii.
Qawaaniintiisana dhowro, xilka la ii dhiibana daacadnimo u guto.
Boosaaso waa degmo weyn oo muhiimada leh Puntland. Waa magaaladii ganacsiga, waa hooyadii Puntland. Waxaa loo doortay golo deegaan oo ku soo baxay codka shacabka. Waxaan kula dardaarmayaa golaha deegaanka la doortay inay wada shaqeeyaan.
Anigoo ah guddoomiyihii hore ee degmada, Xasan Cabdalle Xasan, waxaan u hambalyaynayaa saaxiibbadayda maanta guulaystay. Waxaan leeyahay hawl fiican baa idin sugaysa oo baaxad leh. Waxaana rajaynayaa inaad sida ugu fiican oo ugu wanaagsan oo laydiin xulay inaad u qaban doontaan Ilaah idankiisa.
Waxaan insha Allahu tacaala u rajaynayaa bulshada bannaanka taagneyd maalintayna dooranayeen oo cadceedda kululeed iyo wakhtigoo aad u adkaa inay insha Allahu tacaala ay heli doonaan waxqabadyadii aan ka ballan qaadnay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in xildhibaanadu ay noqon doonaan xildhibaano garab taagan guddoonkooda, kana shaqayn doona wadajirka iyo sidii loo horumarin lahaa magaalada Boosaaso.
Dhanka kale, urur siyaasadeedka Mideeye iyo Mustaqbal ayaa waxay wada dhisteen guddoon cusub oo yeelanaya degmada Boosaaso, waxaana guddoomiye loo doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jinic oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Mideeye, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Cumar Mursal Maxamuud oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Mustaqbal. Munaasabadda dhaarinta kadib ayaa waxaa si wada jira halkaas uga hadlay Axmed Jookar oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Mideeye iyo Cabdilaahi Cali Carta oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Kaah.
Annagoo aan ku faraxsanayn waxaa maanta dhacay ee ka dhacay magaalada Boosaaso ay tahay boob, sharci darro, ku takrifal awoodeed ay maanta sameeyeen, iyadoo wasiirkii dowlihii leeyahay 22 koramka laga tiriyo in si bareera qoorqabad ah lagu qabto. Waxaan leenahay shacabweynaha magaalada reer Boosaasood waxay han badan u qabaan golaha deegaanka degmada Boosaaso oo isdoorta, oo ciddii ay doortaan hal dheerida hadda la sheeganayo haddii habraac lagu doorto si saxa waa sharci weeye in loo hogaansamo, laakiin mid qoorqabad ah, hanjabaad ah, toorjargarayna marnaba lama aqbali karo. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda Puntland oo muddada yar u harsan tahay, waxaan leenahay madaxweyne, ceeb ha kaga tegin.
Ahaa jidka saxda ah waxa weeyaan one man one vote-kii aan annagu ku soo baxnay, isla one man one vote-ka inaan wax ku dooranno, adigana lagugu soo doorto, baarlamaankana lagu soo doorto. Haddii ay tani socon weydo, see lagugu aaminayaa beritoole xildhibaanka soo baxa oo xisbigaaga ka soo baxa inuu codkiisa u madax bannaan yahay?
Waxaanu guddoomiye u dooranay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jine, gudoomiye ku-xigeenna waxaa u dooranay Cumar Mursal Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin doorashooyin ka dhacay magaalada Boosaaso. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn, ka iibso wax kastoo aad rabto.
Ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.